Sawirka ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Nuurdeeq Cabdulaahi Maalin Guur. Waxuu ka tirsanaa saraakiisha sare ee kooxda Al-Shabaab ee qaabilsanaa gobolka Mudug. Bishii Agost ee sanadkii 2023-kii ayuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakhtigaas dagaal qaraar kula jiro kooxda Al-Shabaab, dagaalkaas oo ka socday meelo ka mid a gobolka Mudug. Sida aan xog ku helnay, ninkan hadda aad u jeedaan waxa uu in muddo ah ku xirnaa magaalada Muqdisho oo uu ku ahaa xabsi guri, waxaana loo diiwaan geliyey isku soo dhiibe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dowladda isku soo dhiibay kana soo baxa kooxda Al-Shabaab. Hadda waxaa lagu arkay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, lamana oga sababta usii daysay dowladda Soomaaliya. Markii aan baaris samaynay, waxaan ogaanay inuusan keligiis ahayn dadka la sii daayey, ee sidoo kale ay jiraan dad kale oo kooxda ka tirsanaa oo sanad gudihiis ciidamada dowladda isku soo dhiibay, sidoo kalena ahaa saraakiil sare oo kooxda ka mid ah oo ku jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotel ay maamusho dowladda Soomaaliya, in la sii daayay dhammaantood. Ninkan iyo saraakiisha kale maxkamad lama soo taagin. Sababtan waxaa lagu sheegay inay yihiin xubno sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo qaraabadu soo dhex maray, markii dambena isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Waxaa loo diiwaan geliyey isku soo dhiibayaal. Dowladda ayaa ilaalin jirtay, qarash ayaana ku bixin jiray ilaaladooda iyo sidoo kale in lagu hayo halka ay degan yihiin oo xabsi guri ah ama hotel ah. Dhaqaalahaas ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya awoodi weysay, kadibna dadkan la sii daayey. Hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana la warinayaa inuu u tegay qoyskiisa. Sidoo kale waxaa la wariyey inuu isaga gudbay magaalooyin badan oo gobolka Mudug ka tirsan. Dadka deegaanka oo aan lagu wargelinin soo laabashada ninkan iyo sii deysmadiisa, laakiin aada uga yaqaano gobolka Mudug, islamarkaana uga diiwaan gashay inuu ka mid yahay dadkii ugu xumaa ee gobolka soo maray oo dhibaato xoog la geystay, ayaa markii arkeen durbo waxay bilaabeen walaac iyo suurtagalnimada inuu mar kale abaabuli karo dhibaatooyin gobolkaasi ka dhaca. Muqdisho ayuu ka raacay diyaarad, waxuuna ka degay Gaalkacyo. Waxa uu haystaa xorriyad iyo dhaqdhaqaaq ay siisa dowladda Soomaaliya, laakiin lama oga ugu dambeyntii waxa ay dadka reer Galmudug kala kulmi karaan marba haddii hore uu dhibaateeyey, maxkamadna aan la horgeynin. Magacyada ragga kale ee la sii daayey weli ma aanan helin, laakiin saraakiil kuwa amniga ka mid ah oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in xubno badan oo loo yaqaano rag iska soo dhiibay oo high profile ah amaba dad sare ah oo soo maray mas-uuliyiinta ay dowladda ku leeyihiin qabiil ahaan in ay xabsi guri ku ahaayeen Muqdisho, ugu dambeyntiin ay dowladdu sii daysay kadib markii ay awoodi weysay bixinta dhaqaale lagu bixin jiray raggan oo badankood deganaa hoteelo qaali ah oo ku yaala magaalada. Nuurdeeq waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxuuna kooxda gudaheeda kasoo qabtay xiriir kala duwan ilaa gobolka Mudug uu madax uga noqday. Waxaana muddadii uu halkaasi uu joogay lagu eedeeyey inuu geystay dhibaatooyin badan oo xadgudubyo ah oo dadka deegaanka uu geystay. Markii uu isku soo dhiibay, waxaa isku soo sawiray xubno badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay heeb ahaan wadaagaan. Qaarkood ayaana ku difaacay barahooda bulshada, ilaa markii dambe dood adag ee ka dhalatay isku soo dhiibitaanka ninkan iyo difaaca ay u sameeyeen siyaasiyiinta deegaankiisa. Dadka gobolka Mudug iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug waxay dalbanayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso ninkan iyo sababta usoo daysay, marba haddii aan maxkamad la horgeynin, isagana uusan marna soo istaagin warbaahinta, qiraninna inuu ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, aragtidii ay aaminsanaayeen oo hadda uu beri ka yahay fikirka kooxdaasi. Sida caadiga ah, xubnaha sare ee kasoo baxa Al-Shabaab ee dowladda isku soo dhiiba waxaa la marsiin jiray in ay qirtaan, caddeeyaan inay ka baxeen kooxdaasi, aragti ahaanna ay ka tanaasuleen fikirkii ay aaminsanaayeen, haddii xataa aan maxkamad lasoo saarin. Laakiin ninkan wuxuu uga duwan yahay iyo ragga kale la sii daayay inaan maxkamadna la horgeynin iyo in aysan warbaahinta soo hor istaageen, qiraninna caddaynin inaysan ka mid ahayn hadda kooxda, aragtidii ay aaminsanaayeen ay ka tanaasuleen, dadka Soomaaliyeedna ay cafis weydiisanayaan. Lagama hayo labadaasi. Waxaa jira rag kale oo hore sidaan oo kale loo xiray oo ayana la sii daayey oo aan maxkamad la horgeynin, kuwaas oo qaarkood ay xilal hore uga soo qabteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin mar la xiray iyagoo lagu tuhmayo inay kooxda Al-Shabaab ka mid yihiin. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca hay-adaha amniga ee dowladda aan ka helnay. Xiriir saacadii lasoo dhaafo aan samaynana ma aanan helin, laakiin xubno Galmudug ka mid ah ayaa noo xaqiijiyay in ninkan Galkacyo uu ku sugan yahay, magaalooyin gobolka Mudug ahna lagu arkay. Wixii warar ay kusoo kordhaa arrintan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada, sidaad u aragtid raggan la warinayo inay ahaayeen xubno sare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo dowladdu ay gacanta ku haysa in la sii daayey iyadoo aan maxkamad la horgeynin, warbaahintana aan la horkeenin, iyagoo qiranaya inay ka laabteen fikirkii iyo aragtidii ay aaminsanaayeen midna.
Qaybtoose commentiga aragtida noogu reeb, waadna mahadsanta.